Mana odhanayno waxaan maxay u dhaceenoo dee dhalinyaro fudud baa jiraysa. Haddaa maqlaysaan, qaar baa soo fududaaday. Balaayadana ninkii dhigay waynu garanaynaa. Maantana haddaba waxay noo taallaa oo Ceerigaabo u taallaa oo Ismaaciil Xaaji Nuur u taallaa oo Muuse Ismaaciil u taallaa oo Bari u taallaa oo Garxajis oo dhan u taallaa. War wiilka inaynu dhan uga soo wada jeedsano inaan carruurteenna lagu laynin, daantu doona ha noqdee. Haddaba maqlaysaa, oo aynu cod dheer ku wada diidno dhimashada carruurteenna, ila nin dal cidda danu dilaya, oo dhimashada carruurteenna aynu dhinac uga soo wada jeedsano. Habeenku tegay 300,000 buu gobolka kaga yimi Muuse Biixi. Haddaba fahmaysaa, arrintaana wuu dilay. Dhulbahantana intaaynu ka fiirsadun bay markii haydoo de maxay u dhaceen waxaase lama yidhaahdo. Way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Maxay taasi u dhacday innagu odhan mayno, lakiin inu ka fiirsadaan bay ahayd. Haddaba maqlaysaa, Dhulbahante iyo Somaliland way haysteenoo ka Ciise ogaa isagoo calanku uga taagan yahay Low Yacdo, ka Gadabuursiyo buurta Sow iyo Samo Boorama saaran baa ogaa, ka Gabooye daami fadhiya iyo dalka intiisa kale ayaa ogaa Muuse Dheriye iyo Ma Dhibaan. Haddaba maqlaysaa, toddobada sheekhu dhalay baa ogaa, G36 baa ogaa. Haddaba maqlaysaan, Soomaali Nabi Maxamed baa ogeyd. Haddii markii intay Dhulbahanta soo qabtaan nin booliisa oo Garxajis ay naga dilaan, ma tiknikaynu dalban layn? Miyaynu cadhoon layn? Miyaynu qabsan layn? Ma Dhulbahantaa nin inaga dilay baynu odhan layn? Waa maya. Dhulbahanta Somaliland waxbay ka dishay, isna waxbuu soo dilay. Taa wey. Haddaba fahmaysaa, laakiin haddana mar walba inagu waxaynu odhanaynaa war maya, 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 carruurta iyada inay laayaan ma ogolin, ma ogolin in magaalada Ceerigaabo dad lagu laayo oo uu talisku arrimaha noocaasa ka shaqeeyo, raalli kama nihin. Ismaaciil Xaaji Nuurna mas-uuliyad dheeraada ka saarnaanaysaa maantida iyo shacbiga. Hadday meeshaa nabadi ka xidhanto, way ka xidhmaysaa ciidanka Rabbiye oo gogashaa loo fadhiyo ay nabadi ka xidhanto magaalada, inaynaan raalli ka noqon, waynu cod dheer ku qaylino. Haddaba maqlaysaa, cod dheer inaynu ka qaylino oo maamulka iyo Dhulbahanta waxay kala yeelayaan waa dood gooniya, dadweynaha taa ula sidni. Laakiin aragtida meesha taallaa waxa weeye dee inaynaan raalli ka noqonin oo caqlan wa sharcan aynu diidno aragtida noocan ku salaysan ee colaadda ku salaysan. Ma ogolin, raalli kama nihin, qalbiga iyagu raalli kama aha. Haddaba maqlaysaa, hadday nolosha carruurta iyadu fulaynimo tahay, fulaynimadaanu qaadanaynaa. Haddii odayga 60 jirkii ee geedka hoostiisa garta u fadhiya inuu nabadgelyo ku seexdo ay tay fulaynimo, fulaynimadaanu qaadana. Haddaba maqlaysaa, haddii magaalada Ceerigaabo nabadgelyo iyo wanaag ku seexanayso oo ay wiil iyo abtigii nabadgelyo ku seexanayaan oo ay taasi rag fulaynimo la tahay, waxaanu leenahay geesinimada idinku qaata, daarta isugu kindhajisan qabiil intaad daris tihidiin dabku qabta ah. Taladayada maaha, laakiin haddii itaalintaa idinka noqdo idinla qurux badantay intaa weeyi. Reer bari nabad baa u danaa, reer galbeedna nabad baa u danaa. Ninka galbeed jooga hadduu doonayo in bari ay gubato, isna uu iskuul ku jiro, saaqidi maayo inanka yareenu dhallay. Kaynta iyo duurka iyo buuraha geli maayo inanka yareenu dhallayn. Waxbuu baranayaa, iskuul buu gelayaa, qalin buu qorayaa, laba laba u gee. Ninka carruurtiisu baranayso ma doonaysaa gallay? Haddaad rabto gallay, adigu beero gallay ee loo xarfayo xarfaha iyo gaagaaban iyo shaqalada dhaadheer loo dhigayo. Hadduu doonayo annagu inaanu dhishiika isku afuufno intaanu daris wadaagnahay, waxaan leenahay walaalayaal, iskuulkaa doorbiday baanu doorbidanaynaa. Walaalayaal, haddii cisbitaalkii umusha ay kugu jirto gabadha adigu aad waxa weeye ku umulaysaa, annaga taayadu ku umul aroori mayso buuraha. Walaal, adigu haddii aad rabto carruurtaada in laga tallaalo jadeecooyinka iyo xanuunada, cusbitaal carruurta tallaalaanu rabnaa. Haddaad rabto in dhiigga carruurtaadu daato, inta bilaa dhiiggiina isu shushubaan baanu rabnaa. Naalaye Axmed dhiiggiisaanu rabnaa in cusbitaalka naloogu shubo. Waxaanu rabnaa dhiigga Warsangeli in cusbitaalka naloogu shubo. Waxaanu rabnaa kaayaga oo balaas inaanu iska dhex baadhno. Haddii O plus-tii iyo A plus-tii baanu iska toogano, walaalayaal, ma dhiig baa gabiila inooga keenaysaa? Basas baa noo soo raacaysaan. Naga daayo colaada, naga daayo colaada, naga daayo colaada. Durbaanka colaadee noo dalbanaysaan inay duruufina geliso mooyaane, raalli uma nihin colaad, raalli kama nihin. Haddaba waa maqlaysaa, waanu badbaadsanaynaa cusbitaalka dhiiggii naloogu shubayey, islaanta umul arooraysa dhiiggii loo shubayaanu badbaadsanaynaa. O plus-ta Nuur Axmed baanu u baahannahay, zero plus-ta kulul ee Dhulbahantaanu u baahannahay. Haddaba waa maqlaysaa, A plusta waxa weeye intelligencega Warsangalaan u baahan nahay. Haddaba maqlaysaa, C plusta qori jarataanu u baahan nahay. Dhiigaga yagaa isu baahan ee dhexda laamida ku daadin mayno, dhiiggaanu isu shushubi lahayn. Naga daaya ciyaarta. Nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa. Ereyga nabad waa xarfaha loogu neceb yahay magaalada Hargeysa. Haddaba waa maqlaysaa, ereyga nabad waa xarafta loogu neceb yahay miidiyaha galbeedka ka baxaysa ee magaaladii aan kasoo toosay qaybo dhan oo ka mid a caawa loogu neceb yahay. Lakiin waxaan leenahay nabad, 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 nabad. Maanta maan odhanin subaxii dagaalka Laascaanood kow ahaa baan idhi nabad iyo wada hadal. 500 oo maxaabiistii Muuse kama xaraysnaadeen hadduu taladayda qaadan lahaa. 130 gaadhina Muuse kama maqnaadeen hadduu tala qaadan lahaa. 7000 oo wiilal Soomaaliyeed oo wiil iyo abtigiina iskuma dhinteen hadduu nabad qaadan lahaa. Intaasi way nala joogi lahayd. Maxayse u dhaceen odhan mayno. Haddaba maqlaysaa, nabad ninkii diiday baa saa ka garanaya. Allow yaa Muuse yidhaahda taariikhda dib u celi. Nabad, nabad Muuse iga daba odhan lahaa, Muusa igu subcin lahaa oo iga daba subcin lahaa nabad. Nabadi waa tuu kaarayaasha ku haystay, nabadi waa tuu baybayga ku haystay, nabadi waa tuu waxa weeye 500 oo maxaabiis oo caawa laynaga hayo oo qabiil walba leh uu ku haystay. Nabadi waataynu laamida Laascaanood ku ganacsanaynay ee iyagu ku ganacsanayeen. Nabadi waatay ku noolaayeen malaayiin dhallinyaraa oo hartiya oo caawa aakhira jooga. Nabadi waatii malaayiin halkaa fadhiyey oo dhibooya la daabulay waatay ku noolaayeen. Allow iyo caawa Muuse nabad ugu celiya. Taladu waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. Garxajisow sida Muuse iyaynaan gaari waayey. Nabad baa inaga inoo qiimo badan. Dhulbahantana wuxuu gartay sidii Muuse inuu talada seego, isna waa diidayey, isna nabad buu diyaar u yahay, gogashaynu diyaarinayna. Mid bay noqotay. Dhulbahanta waa ina yar toosiyey, dabkaynaga yara jiifo saynu doorashada u haynay bilaa technicaynu ahay. Waar waxoogay soo yara iibsanayey nimanku way noo hiiliyeenay, nagamay hiiline inay halkaa technica nagaga bilaabaan. Garxajisa xabadda u toos buu lahaa oradoo technica samayso. Anigu intaasuun baanu fahmay. Markaa Dhulbahanta inagama hiiline, wuu inoo hiiliyey inuu halkaa technica inagala soo galo. Wuxuu yihi wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Saaka dal iyo dibad qumac baynu ururinayna, qumaciina inoo raseeya, sidiina inoogu ururiya, gawaadhidiina inoo ururiya, beerahana ku xareeya oo bannaanka iyo carruurta kala durka. Beel waliba way hubaysan tahay. Intaana waxaan leeyahay G36 baan leeyahay oo meel kastoo dalka iyo dibaddaba joogtaan waa layna yar diiriyo, inagoo isdhigano, iska jiifjiifno bilaa technica. Intii Hargeysana hala diyaariyo, intii Burcana hala diyaariyo, intaas Sanaag lagu ururiyeyna sidaa u ururiya, dhankan uga durka, magaalada kala baxa. Qolada Afiqi Fuliyo soo fadhida ee Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed iyo Garaad Axmedna waxaan lehay xagga inooga yaro durkiya. Doo maqlaysaa, xagga inooga yaro durkiyo. Geeluna laba sumalood buu kala leeyihi, kaad aragtaan ba iska maansho. Nabadda kale waa laysku maalayaa, nabadda iska yara maala. Haddaa maqlaysaa, jugti yarayda dhacdiya intii Alla inoo qadaraynaya aakhira qabatana maxay u dhinteen odhan mayna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baynu lehna. Ilahay baa xaggiisa loo noqonaya, inana waa ka daba noqonaynaa. Hadday inaga sii horreeyeen Allah ha u naxariisto. Haddaba maqlaysaa, inana waxoogay technica waa ku hela. Talisku intaa yara technicada waa ka yara xanaaqsay. Haddaba maqlaysaa, intay halkaa labaad guuto soo kaxeeyeen bay wuu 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 say qabriga Sheekh Isxaaq halkaa ka dhigeen. Say yidhahdeen awowgay sheekha nuurkiis, sheekha nuurkiisow. Say yidhahdeen ciidamadii Somaliland ba gobolka Sanaag ku baxay. Haddaa maqlaysaa, hadda waa Xiis iyo Maydh xagga dambe badda hadhow si laamida karan ay u cararaan. Waa labada beelood sida isugu madhaan buu yidhi xaggaa Kaahin iyo Muuse ay soo dhigeen magaalada xaggeeda dambe. Haddaa maqlaysaa, shacbigii magaaladana waa laysku daawado, daawadayaal baa laga noqda. Saalay magaalada bandow baa la gelinaya. Goor dadkiiba ka qaxeen oo ay kala tegeen ayaa la yidhi magaalada bandow baa la gelinaya. Haddaba maqlaysaa, marka ereyga nabad Muusuu qiimo ugu fadhiya, uu garanaya qiimaha uu leeyahay nabad. Saakase dee waa nabad waa gaari waaye Muuse. Hadaa maqlaysaa, nabadi durugtay oo fogaatay xagga Muuse, beri horey nabad iga tagtay, laakiin qiimaha ay leedahay ninka garanaya waa Muuse Biixi. Wallaan idinku dhaartee, qiimaha ay nabadi leedahay ninka garanaya waa Muuse Biixi. Nabad, nabad, nabad. Markaa intuu fadhiistay buri tale waa maraad garan weydiye, maraad gaari weydo. 10 kilomitr magaalada dib uga bax, waa nabad. Haddaba maqlaysaa, marka nabadda waa nagu qaalay.
Annagoon cid kaleba u danaynin, dantayadaa ku jirta. Ha dhegaysto ka Gabiilay joogaa, ka Hargeysa joogaa, ka Boorama joogaa, ka Soomaali meel walba fadhiyaa. Nabaddu Garxajis bay dan u tahay. Ilmaha Garxajis ee Muuse Ismaaciil dadka inuu ka hadho ma ogolin. Dan baa noogu jirta inuu iskuul qabtaanu doonaynaa, inuu iskuul galo ayaanu doonaynaa. Markaa nabaddu qiimay noogu fadhidaa, qaali weeye, qaali bay nabaddu nagu tahay. Warkaasi dee miidiyaha wareegaya qoraalka isagoo fideona iska iman baan filaya. Sida hadduu sax ku yahay saa loo soo daayey, sidii xalay aan isku ogeyn ay sax tahay. Waxaan idanka Rabbi u rajaynayaa in Ilaahay subxana wa tacaala labada dhinacba uu ina waafajiyo khayrkiisa, barakadiisa, roobabka daaya aynu ka faa'iidaysano. Haddaba maqlaysaa qoladaa sayidka ii bixisayna waxaan leeyahay degdegaa yari ceeb maha, waan idinku ogaa. Haddaba maqlaysaa, laakiin degdega dambe aynu ka yara fiirsano. Degdegaa laftiga iyaguna dhaliil aada uma haysanee, dee waaba na toosiseeno soo kale xoogay technicaabaa noo faa'iidaysay oo aan marka hore naloo ogolay inaanu xoogay isku yaro rakibano. Marka intaa technicadana waan idinka faa'iidnay, waan idinka mahad celinaynaa inaad na toosiseen oo hareeraha naga yara yaacdeen. Oo waa maxay lahaayeen qoladii Dhulbahantumano ayarna intaan dhinacan eegnay. Haddaba maqlaysaa, markaa masaajidka ciyaarta ka daaya Dhulbahantow, magaalada ciyaarta ka daaya, nabadda ciyaarta ka daaya, ka wada shaqeeya. Garxajisna waxaan leeyahay jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dal iyo dibadba waxay aruursan kartaana inoo ururiya. Ila geriya nololba way jirtay, laakiin inoo khabeeya makhbasa. Haddaa maqlaysaa, haddii ay magaalada sidaa u dhex meeraysatana waxaa tidhayaa binta sanduuqa khabara fi suuq, habartii qooshi oo arkaysaan iyadoo intay weer xidhatay meelaha wiida haysa, dad qalatadii boolaa xargagan unba carruurteennii layso halkan gashay. Haddaa maqlaysaa, hoy boolaa xargagan halkanay noo gashay. Haddaba waxaan Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed iyo Qori Jaratiyo Dahab Jaratiyo Cali Jaratiyo Maxamuud Xaamid unbay kala dhex gasho. Weligeedba halkan ay ku noolayd ee way dhuumanaysay, mar unbay midi lasoo baxdo, waa tii dhiigga magaalada la wareegtay. Dad qalatadii boolaa xargagan haddii ayadii aragtaan oo maryaha duubatay oo meelaha ordaysana, waa habar waalane balaayo bay dhahaa. Haddaba maqlaysaan oo dhinaca uga baydha warka ay wado, kana feegjignaada oo arrintaa ka feejignaada. Waxaan farayaa dhammaan dhalinyarada social mediaha ee danta beeshan ka shaqaynaysa, maaha nin dalle u adeegaysa. Waxay nagu dhex jirta koox yaroo 1% oo dana kale ka adeegaysa, koox 1% oo dhiiggeenna sallaan ka dhigata, oo dhiiggeenna gastriga calooshooda ku daadanayo, calool baahana u adeegata. Cumaamad bay noqon karaan, carruur bay noqon karaan, ciroolay noqon karaan, lab iyo dhadig bay noqon karaan, qarracday meelaha ka haya. Kuwaa dhagahaynu ka codbaysanayna. Laakiin qof kasta oo danta reerkan iyo horumarka doonaya, caaqilka waa ogtihidiin waxay duruufi keento, tignikana ha noqotee, saacaddii loo baahdo inaan diyaar idiin lahay. Caawana waxaan idin faraya innagoo magaceenna, karaamadeenna iyo sharafteenna ilaalinayna, taariikhdeenna soo jireenkahayd.